Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadka iyo Waqooyi Bari Kenya oo aad Sahan TV channel kala socotaan caawo kale, iyadoo weliba caawa uu marti inoo yahay Boqor Deeqow Macalin Sambul. Sultan, kusoo dhawow Sahan TV channel.
Waa mahadsantahay, Haashim.
Suldaan, waxaan rabaa taariikhdii Waqooyi Bariya ama NFD. Horta imisaa degmo ayay ahaayeen?
Waxaan u malaynayaa horaana inaad arrin su-aasha i weydiisay. Lix degmo weeye, 102 waaye. Markii lagu daro Turkana way noqonaysaa 112,000 oo square mile ay noqonaysaa.
Oo Turkaanana waxay ku jirtaa
Northern Province ay ku jirtaa, North NFD.
NFD.
Ma aha Northern Province, convenience-ka xukunkaa loo sameeyey, taasaa loo sameeyey.
Marka waxaa jirta dad badan oo u malaynayo marka la dhaho NFD, marka la dhaho in degmooyinkiiba Soomaali ay leedahay oo laga dhacay. Marka dadka iyaga ah haddii bal aad u sharaxdo.
Waxaa weeye, waxna waa ka jiraa, waxna kama jiro. Kenya nafteeda yaa Soomaali leedahay. Ma aha propaganda, ma aha, ma ku xumaynaya Kenya. Kenya makhluuqa ku nool waa dadkii la keenay, shaqaalihii tareenka, hadduu yahay Yurub, hadduu yahay Asian, hadduu yahay Carab, hadduu yahay African, all waa la keenay. Inaad xasuusanta history ma ogi, xeebaha East Africa oo dhan waxay xukumaysaa Carab. Ingiriis iyo poweradii dhulkan qabsade waxay calaaqaad la galeen dadka boqortooyadii Zanzibar ilaa dhulka Majeertana la yihahdo waxay haysay Carab haysatay. Wixii ka dhashana waa dad khaldame. Masalan hadda Mombasa waxaad maqlaysa Mijikenda, dad la yaqaano ma aha, waa un ka dhashay meesha.
Xataa luuqad gooni oo
Hataa luuqadda Sooxiliga meesha ka dhalatay. So even Soomaaliya way qabta problemka, ogow. Baraawe, Marka, ilaa dhulka Majeerteeniya dadka degan mostly waa dad mixture. Soomaali reer miyi bay ahayd. Marka dhulkan Kenya la yiraahdo, Kenya markan dambaa la bixiyey, waxay ahayd dhul ay degan yihiin Soomaalidu hadday rabaan ama nooc kasta ha ku soo galaan, laakiin iyakay gacanta midig u tahay, iyo Masaai oo dhulka loogu ilaa Waaso yiriyo. Waaso waa Masaai.
Masai baa deganeed.
Masaai ha, Waaso waa Masaai iyo Oromo ilaa Juba ilaa dhulkaneeto, Soomaali, Oromo iyo Masaai. Ingiriiska markuu soo galay wuxuu raadinaya sourcekii Nile, ila meesha quwad ba weerar baa dhacay, wixii power oo dhan baa soo galay, Africa la qaybsanayay, scramblekii Africa wey. Marka immediately tillaabadii u qaaday boqorka laga heshay waxay Mombasa. Mombasa marka wuxuu ka qabtay train Doctor muxuu ahaa, Livingstone mu ahaa kii sahanka ku tagay meesha?
Dr. Livingstone.
Ah, Dr. Livingstone yaa wuxuu sheegay sourcekii Nile inuu yahay Lake Victoria. Halkaas ku gaaray. Marka immediately uu la saxiixdayba wuxuu bilaabay muxuu ahaa, train. Trainka markaas India laga keenay dad Afrikaanka, mostly waxaan u malayn ka imaadeen muxuu ahaa, Congo iyo Central Africa, mostly of these people. I don't think, waxaan u malaynay Sudanese, maxaa qoran kareeto, Luo inay ka imaan Junuub Sudan laga keenay. Waxaa imaaday dadkii caddaanka ahaa iyo Afrikaanka iyo Hindiyan, laakiin waa la beeray. Magacana wuxuu baxay markay joogaan Machakos bay markaa isweydiiyeen, maxaa magaca dhulkan muxuu yahay? Ilaa stationmaha la dhisay. So buurkana waa taagan, buurtaa la yidhi. Kuwan markaa Makaamba markii waxay u bixiyeen magac Kenya.
Kenya.
Ah, Kenya baa loo bixiyey. Kikuyu markaa lama gaaro, waa Kirinyaga Kikuyu saas ee Soomaali. Markaa bacdigeed Ingiriiska wuxuu arkay dhul khatar ah oo fiican oo qurxan, waa jegaray. Markaa wuxuu nin la oran jiray Sir Richard Turnbull wuxuu nasiibkanaga ka soo gaarnay Soomaali, White Highlands oo dhan ba ee qaadan lahaa.
Anakaale baa oran lahayn. Waan ayagaa la deganaa. Soomaaliya ma degana, Soomaaliya waa daaqsan, xoola dhaqato wey, dad meel deganay ma aha.
Waa gartay. Marka qaabkuu ku bilowday kacdoonkii xornimo doonka Soomaalida ay ka bilaabeen NFD? Goormuu bilowday? Siduu ku bilowday?
SYL baa bilaabatay.
Soomaaliya.
Ka bilaabatay Soomaaliya. Somali Youth Club buu ahaa. Dabcan Ingiriiskana waa kaalmeyeen u malaynaya. Markaa waxay u soo bedeshay Somali Youth League. Kaasaa tagay inta Soomaali degto dhulkana waa imaatay NFD. Ay ka furnayd.
Oo marka maxay lahaayeen?
Waa Soomaali waan bay rabeen. Soomaali waan bay rabeen, Soomaali israacdo.
Shantaba way tageen.
Ujeedada SYL waxay ahayd Soomaaliya israacdo. Mar Ingiriiska waa watay fikradda Mr Bevin, foreign secretary marin ahaa Ingiriiska. Dabciga waa gale, wuxuu arkay dadkan xoola dhaqatayna yihiin, highly intelligent yihiin, inay ka duwan yihiin Afrikaan kale, in laisuu keeno, diintana ku adag yihiin. Waa adag. Unfortunately, powerka Ethiopia Islam ayaa hor istaagay, markaasaa diiday. Marka halkaasay ka qabsadeen Soomaaliya.
Marka idinka waxaad bilowdeen xisbigii MPPP. Sanadkee la bilaabay?
Markaasa la bilaabay, ilaa inta kale way xirneed. SYL waxaa la mamnuucay 1948. Waxaa wixii madax ka ahaa, khaasatan Wajeer iyo Gaarsa, waa la xiray. Reer Wajeer waa carareen madaxdeeda. Gaarsaa la helay toddoba nin meeshaan ku xirnaayeen, waxaa la geeyay Lolwa, muxuu ahaa.
Yaa ka mid ahaa markaa raggii waagaa xirnaa reer Gaarisa oo kale markaa kasoo qaado?
Wax jooga male, waa dhinteen. Qaarkood way ila galeen haddana. Ibraahim Xudur la yihahdo iyo Jiis Xaraan la yihahdo iyo Salaal Xadi la yihahdo. Salaal Xadi iyo Jiis Xaraan waa Cawliyaan, Ibraahim Xudurna waa Cawda. Macalin muxuu ahaa Macalin Mahad oo aabbihii ambassador inaan soo gaadhay ma ogyahay ayuu ahaa. Toddoba, saddex, afar baa kale Cabdalle. Marka adigu lixdameeyihii ayuu ka qaaday isbeddelkii hawada markuu ku dhawaaqay, muxuu ahaa, prime ministerka Ingiriiska yaa ku dhawaaqay "the wind of change". That means waxaa Africa marka waxaa imaaday adduunka quwad kale oo Eastern la yidhahdo, tartanaa imaaday. So all wixii gumaysi ku jiro dhan waxay u carareen xagga Eastern.
Eastern.
Aad garab siinaysay. So wuxuu arkay in gacantiisa wax walba ka baxayo, so the wind of change uu keenay.
Marka Warsaw iyo NATO ma jirtay mise markaasaa la abuuraya?
Waa jirtay, waa kala abuuraa. Second World War ay ku abuurmatay. Waa Warsaw markaas yaa markaasuu iyo fure siyaasadiisu fure inay ay gacantiisa ka bixin. Markaa uu la tartamay quwadda soo baxday.
Ayuu la tartamayaa.
La tartamaya.
Si dadka uu uga soo jeediyo.
Oo ka soo jeediyo. South Africa kulotay waxay ku jirtay gacanta Ingiriiska, ma ogolaan wax kale inay gasho. Marka markaasuu noo ogolaaday urur siyaasadeed in la sameeyo. NFD waa gobolka hadda ku sheegay Soomaaliya, Oromo iyo Masai. Masai waa la baabi'iyey, Soomaalina waa baabi'isay. Muxuu ahaa, Ingiriiska markuu soo galana waa baabi'iyey. Awowgay waxaa dilay Masai, Cabdi Ibraahim, waa maqashay eji ninkii watay Nyambene Hills ku xabaalan yahay awowgay.
Nyambene Hills ku xabaalaya.
Ku xabaalan yahay.
Marka ilaa iyo Nyambene Soomaaliyaba iskaleba.
Way socdeen baan ku yiri, waaba socdeen ba.
Waa gartay.
Ha, Ingiriis wuxuu nasiibkana inaan ka soo gaarnay ila dagaal markuu ka ximbilan waa uu socday. Maxaa yeelay hadda waxay sheegan lahayd White Highlands. Marka muxuu ahaa, waxaan ula baxnay NPPP. Ethiopia waxay ahayd waddan powerful ah, boqortooyo powerful baa ka dhisnayd. Ethiopia waxay hortaagneed wax alla wixii dhaqdhaqaaq ah oo Soomaali xaggeeda ah. Ethiopia waxay sheeganaysaa Banaadir ilaa Lake Victoria inay Ethiopian tahay. Bere Ethiopia ma jirin bere marka Xabasiina inay tahay. Ethiopia waxaa la bixiyay 1960.
Abyssinia.
Ah, Abasiina la oran jiray, waa Xabashaad, Carab way nimanka, their origin waa Yamaniin. Bacdeed waxay sheegan jireen Banaadir ilaa iyo muxuu ahaa Lake Victoria.
Lake Victoria.
1884 waxay ka qayb galeen qaybsigii. Fahmeen? Marka Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo wadaniya inuu ka bilowdo Soomaaliya mayna ogoleen. Wax alla waxay ka bilowda way qasayeen. 50-meeyihii Ingiriiska markuu ka baxayay dhulkan, muxuu aha, Ogaadenia, wuxuu damcay inuu ku soo daro Etoobiya. Waxay xodatay ee Ingiriiskii way ka soo leexisay in iyaga gacanta loo geliyo. Annakana marka NPP waxaan ola baxnay Etoobiya faragelin na gelinaysaa, way na gelisay. Waxaa weeye inaan Oroma iyo annaga isku mid aan nahay. Waan wada tashanay. Dadkan Soomaali maaha, laakiin waa Islaam. Saasaan isu raacnay NPP. Waxaan haddaan idhahno, waxaan ku fikirnay Oromo and Somali People's Progressive Party inaan dhahno, Somali and Oromo People's Progressive Party. Waa inaan noqon weyse, waa cabsanay. Markaas NPPP.
Waa Northern markaas.
Northern Province People's Progressive Party. Iga Turkana ku jirta, Rendila ku jira. Saasaan u soconay. Marka immediately Haile Selassie markiiba wuxuu uu ka hakashaday Kenya. Waxaana la dagaalamay oo Kenya ma ahan Kenya, waa Ethiopia. Ururay furtay hataa annaga Ogaadeenka xisbi la oran United Ogaden Association bay furtay. Ogaadeen kule annaga Tirkee Tigrey baa naga waran mani Soomaali. Marka cajaab xaggaasaa dhacay taas.
Waa gartay. Marka raggii mas-uuliyiinta ahaa marka, ama madaxweynaha NPP ka ahaa ama madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa
Waa Oromo iyo waxaa weeye
Yay ahaayeen kuwa? Ma Soomaali bay ahaayeen, ma Ormay ahaayeen?
Waa Oromo iyo Rendille. Ila Rendille iska Oromo waaye. Af Soomaaliya ku hadlaan mo af Soomaaliya ku hadlaan oo mixed ah. Marka presidentkii waa Oromo, waa Borana. Vice presidentkii waa Rendille. Anigaa Soomaali ka ah, secretary general.
Oo secretary general ahaa.
Treasurerna waa Cabdirashiid ina Khaliif, ina Khaliif.
Ina Khaliifa.
Saasa u qaybsanay.
Goorma marka uu madax ka noqday Yusuf Xaaji?
Yuusuf Xaaji xisbigaas uu caawiyey xisbiyaashii ka dhashay arrinta Ethiopia. Maaha xisbi sax ma ahayn.
Marka Haadi Cali Axmed iyo muxuu ahaa, ii sheeg, Amiin Siid iyo miyo qolooyinka goormay ahaayeen iyaga?
Democratic Party ayaa la Way raaceen Cali Yuusuf ay raaceen. Waxaa waa naga leexdeen. Waa naga leexdeen Duq Cabdi Owle ahaa iyo muxuu ahaa Aadan Jiiraan iyo muxuu ahaa magaciisii qolooyinka NATO.
Awowgay iyo
Awowga muxuu ahaa Muxuu ahaa Goosaar.
Goosaar.
Ma ahayn directly, ma sheeganayn reerka ma ka dhashay raacsan meesha. Reer yar oo Ugaas Guri la dhihi jirnaa. Macal muxuu ahaa qolooyinka reer baxarkooda.
Ha, waa gartay. Marka hawshii iyaday ahayd ilaa inteed soo gaarsiiseen? Adiga waxaad tagtay dalka Soomaaliya, aad aaday, xafiis baa xaggaa lagaa siiyey. Hawshii xaggaas ma ka waday mise adigu unbaa iska jooga un Soomaaliya?
Waxaan halka ka wadnay siyaasad ba ay ku socotay horta. Markay hog gaadhay ciidan iyo reerka soo NFD u baxeen xagga Soomaaliya, dagaal ay soo qaadayeen. Aniga waa xirnaa markaa, aniga, presidentkaygii iyo vice presidentkaygi.
Waa xirradeen.
28 leaders of NPP waana la xiray.
Ma markii hoolaa lagugu xidhaa?
Waa Manyani.
Manyani, okay.
Toolaa. Marka ciidan xaggu ka soo dagaalamayay, Somali government baa siinaysa taageero. Bacdigeed aniga after 6 years waa markaan tagayo. Marka xisbi waa dhisnay jabhadda, dad kalaa madax ka ahaa.
Marka arrintii iyaday ahayd intay ku kala intay xaggee ku dhamaatay, xaggee ku dambaysay?
Markii la soo eriyey, Soomaaliya kala burburtay.
Marka haddii ilaa iyo xilligan Soomaaliya ay dhisnaan lahayd, arrintaa ma u malayna in laga gungaari lahaa?
Maya, way adkeed.
Haye, maxaa caqabad oo hortaagnaa?
Waxaa caqibada inta waa NFD, inta waa Ogaadenia, inta waa Jabuuti. Saddexdaas hadday ku jiraan gacan shisheeye, Soomaaliya xor ma noqon karto. Kuwanna Kenyana ma noqon karaan. Ninka Kenyaawigaas, ninka reer Kenya nawayma Soomaaligaas ku waraya, kuma arkay inaad tahay Kenya. Kaa Itoobiyana saasuu ku arkaya, shaki kaa qabaa. Kaasna waa Faransiisbo. Ma noqon karaan iyagana, weligood ma noqon karaan jinsiyad kale.
Soomaaliyana weligeed ma degayso intay kun ku jiraan gacanta. Ilaa haddeer problemka waa yaalla. Hadda maxaa ka socdaa Jubbaland? Same thing. Kenya sheeganaysaa. Maxay ku sheeganayaan? Intaanan markii Ingiriiska soo gale, Ingiriiska wuxuu la Zanzibar, boqorka Zanzibar wuxuu kala qortay axdi ilaa Jubba, webi Jubba. Talyaanina webi Jubba dhankiisa kala xirtay ilaa dhulka Banaadir, dhulka Italia la oran jiray. Webiga Jubba maakino iyo xuduudka ahaa. There is a Juba British iyo Juba Italian yaa jireen. Ko marka 1930skii markii Ingiriiska Second World War, First World War, Talyaani wuxuu raacay Hitler.
Jarmal.
Si uu uga reebo, wuxuu u ballan qaaday dhul inuu siiyo Talyaani dhul. Wuxuu siiyey 30,000 square mile, waa Juba ilaa Baar Dheere. Dhulka waxay ka tirsaneed British East Africa Company yaa xukumay, dowlad maheen, company yaa xukumay. Markii ay markaasayto 1924 buu rumeeyey Ingiriiska 30,000 square mile buu siiyey. Waa Kismaayo, Baardheere ilaa halkaa Gedo. Dhulka waxay ahaayeen British East Africa, kaasna Italian bay ahayd Juba. Sababtay u sheeganayaan waa intaa keli.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Boqor Deeqo. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaada qaaliga ah ee aad maanta nagala qayb qaadatay barnaamijka Toddobaadka iyo Waqooyi Bari Kenya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa duqoob, waana xabiibtay codkay clear.